Waa qayb ka mid ah dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeediina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii shalay ka dhacday aagga deegaanka Ceergaabo ee Daanweyne, ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay, qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa fariin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin. Dadka shacabka ka soo barakacay Ceerigaabo waxaa khasaba inay ku noqdaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khasaba inay calan ay leeyihiin oo Soomaaliyeed iyo mid SSC Khaatumo ay hoos harsadaan. Arrintaasi siay ku suuroobi lahayd oo ay ku hirgeli lahayd waa mas-uuliyad wadareed inoo taalla. Waxaa hormuud ka ah oo mas-uuliyadda gaar u leh maamulka SSC Khaatumo. Waxaana laga rabaa shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan in loo diyaargaroobo sidii dadkaasi deegaankooda ugu noqon lahaayeen, iyagoo sharaf leh oo karaamo leh oo calan ay raalli ka yihiinna hoos harsanaya ay ku joogi lahaayeen. Arrintaasi waxay u baahan tahay qiimo badan, qiimihii ku baxay in Laascaanood shacabkeedu ay saa ugu noolaadaan iyo deegaanada kale oo kale. Arrintaa diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynayaa inaan faraiskufiiqa aan joojinno, maamul iyo shacabba aan u tafaxaydano sidaan hawshaas u hirgelin lahay.